Hiiraantii shalay yaa lahaa, Hiiraanta maantase yaa leh? Inta aanan gelin faahfaahin guud, horta aan kuu sheego in odayga Gasareed uu dhalay lix wiil oo mid ka mid ah loogu yeero Hiiraan ama Hiiraan Duse. Tani waa su'aal jawaab u baahan oo ayan ogayn dad badan oo ka mid ah dadka maanta nool, balse ay muhiim tahay in loo bayaaniyo. Hiiraan waa mid ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu dhacaa bartamaha Soomaaliya, waana gobol kulmiyey qabaa'ilo kala duwan oo beeraley iyo geeley isugu jira. Dhammaadkii qarnigii 8aad waxaa dhulka maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle oo fariisin u ahayd degmada Qalaafe, ka talinayay boqor la odhan jiray Imaam Guuleed, taas oo ka talin jirtay guud ahaan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imaam Guuleed waxa uu dhalay saddex wiil oo kala ahaa Ciise Guuleed Canshuur, Cumar Guuleed Canshuur oo Gasar loo yaqaano iyo Maadle Guuleed Canshuur. Ciise Guuleed Canshuur waxa uu ahaa dhaxal sugaha Boqor Guuleed, waxaana uu ahaa wasiirka koowaad ee boqortooyada. Carruurtiisana waxay qaban jireen howlaha hoose ee boqortooyada. Cumar Guuleed oo Gasar loo yaqaanana waxa uu ahaa abaanduuliyaha boqortooyadaas, waxaana ilmihiisa ay qaban jireen howlaha kale ee boqortooyada, gaar ahaan kuwa hoos yimaada arrimaha difaaca iyo dhaqaalaha. Intaasi waa hordhac si aad wax badan uga ogaataan qaybaha dambe ee qormadayda. Waxaa jiray wiil uu dhalay odayga Gasareed oo la odhan jiray Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur, kaas oo boqortooyada Ajuuraan u qaabilsanaa dhinaca beeraha oo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli jiray boqortooyada. Hiiraale wuxuu caan ku ahaa in dadka boqortooyada u soo martiya ee ganacsiga u socon uu beeraha ku dhex daayo, kuna dhaho: "Ordaya ka soo hiiraansada beeraha ilaa aad ka soo dherigtaan, ha soo qaadanina wax aan ka badnayn gacmihiinna." Markaas oo ay dadka soo hiiraansan jireen beeraha. Hiiraale waxa uu noqday qof ay daneeyaan dalxiisayaasha iyo martida boqortooyadii Imaam Guuleed, waxayna markii dambe naanays uga dhigeen Hiiraan, iyada oo dadka ku odhan jireen: "Hiiraanow, waan soo hiiraansannay." Hiiraale magaca Hiiraale waxa uu ku qaatay inuu dhashay isaga oo leh hiiro weyn. Reer Shabeellahana waxay caado u leeyihiin in magac loo raadiyo cunuga marxaladda uu ku dhashay. Tusaale, haddii uu wiil ku soo raago kafka hooyadiis, waxay reer Shabeellaha u bixinayaan Raage. Haddii gabar ay dhalato maalin Axad ahna, waxay reer Shabeellaha u yaqaanaan Axado, taas oo ka dhigan in cunuga magaciisa loo raadiyo marxaladda uu ku dhashay. Naanaysta ah Hiiraan waxay odayga Hiiraale ugu baxday inuu dadka u fasixi jiray inay soo hiiraansadaan beeraha. Bartamihii qarnigii 9aad ayuu geeriyooday Imaam Guuleed, waxaana boqorka markii uu geeriyooday boqortooyadiisii dhaxlay wiilkiisii curudka ahaa ee Ciise Guuleed, waxaana boqortooyadii magaceed loo beddelay boqortooyadii Imaam Ciise. Muddo kadib, qarnigii 10aad, waxaa dhisantay boqortooyadii Ajuuraan oo dagaal la gashay dhammaan boqortooyinkii ka jiray dhulka Soomaalida. Waxaa aad ugu dagaalamay gobolka Shabeelle boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Imaam Ciise. Waxaa dhacday in markii dambe ay heshiiyeen, awood wadareed ay isku biiriyeen, laakiin ka hor inta uusan heshiiskaasi dhicin waxaa jabay ciidamo ay hogaaminayeen Hiiraale Cumar Guuleed iyo Cali Ciise Guuleed oo ahaa laba wiil oo ilmo adeera ahaa oo ay kala dhaleen Ciise Guuleed iyo Cumar Guuleed. Hiiraale iyo Cali jabkoodii kadib waxay soo aadeen gobolka maanta loo yaqaano Hiiraan oo ahaa lama degaan cidlo ah, balse uu maro webiga Shabeelle, waxayna soo raaceen webiga. Hiiraale Cumar Guuleed iyo in yar oo ka mid ah ciidankiisii ayaa degay tuulada maanta loo yaqaano Tuulo Hiiraan oo ah halka uu ka soo askumay magaca Hiiraan. Cali Ciise iyo ciidankiisina waxay soo degeen degmada Buulo Burte oo xilligaasi ahayd lama degaan, waxaana xusid mudan in Cali Ciise ay la socdeen ilmo uu dhalay adeerkiis Maadle Guuleed.
Tuuladii yarayd oo uu degganaa odayga Hiiraan waxaa markii dambe ay noqotay mid loogu magacdaray guud ahaan dhulka maanta loo yaqaano Hiiraan. Halkaas ayuuna ka yimid magaca gobolka Hiiraan. Muddo markii ay degganaayeen deegaanka, waxaa yimid qabiilka Makane oo guuraya, kuwaas oo sida la sheego taariikhda ka yimid Jubbooyinka, oo iyagana xilligaasi dagaal kula soo galay boqortooyada Ajuuraan. Makane waxay soo degeen magaalada maanta loo yaqaano Beledweyne, oo ay ku nooleyd jebiso dadcun ah oo dadka mah ka dhigay oo cuni jirtay. Waxay dhibtaasi ku jiraan, waxaa muddo kadib ku soo biiray qabiilka Makane nin la odhan jiray Maxaad, oo ka mid ahaa ilmihii Ciise Guuleed oo ka yimid gobolka Shabeelle, kaas oo ay la socdeen saddex wiil oo qaangaar ah iyo sidoo kale islaan uu qabay, kaas oo ka soo cararay cabsi uu ka qabay boqortooyadii Ajuuraan, kadib markii uu fallaar ku dilay nin Absame ahaa oo ka mid ahaa owlaaddii madaxyaweynta Ajuuraan. Wuxuuna magangelyo weydiistay qabiilkii Makane. Makane ayaa magangeliyey ninkii Maxaad, waxayna u ballanqaadeen in naftiisa ay ka horraysiin doonaan tooda. Waxaana Maxaad uu ka mid noqday qabiilkii Makane. Muddo markii uu joogay Beledweyne, waxa uu u adkaysan waayey jabisadan dadkii mah ka dhigtay, waxaana uu ka codsaday mid ka mid ah wiilashiisii inuu jabisidaasi dilo. Xilligaas faalka ayaa aad loo adeegsan jiray, waxaana faalalow Makane ahaa uu sheegay in qofkii dila jabisidaasi uu isna dhiman doono muddo kadib. Arrintaas ayaana dadkii oo dhan cabsi gelisay. Dadka kama aysan baqayn inay dilaan jabisada, ee waxa ay ka baqayeen inay dhintaan marka ay jabisida dilaan. Wiilkii uu Maxaad dhalay ayaa ballanqaaday in uu dilayo jabisadaasi, waxaana uu ka codsaday qabiilkii Makane inay ogaadaan aabbihiisa Maxaad iyo hooyadiis oo uu u ahaa wiil xooggiisa ay cunaan. Makanana way damaanad qaadeen. Ugu dambaynna jabisadii waxaa dilay wiilkii uu Maxaad dhalay, isna waa uu dhintay. Markii uu qabiilkii Makanana waxay ku fideen magaaladii Beledweyne oo amni noqotay. Magaalooyinka iyo tuulooyinkii ku teedsanaa ee jiinkana waxaa ku faafay qabiilkii Makane oo aad u badnaa. Muddo kadibna waxaa gobolka soo degay qabaa'ilo kala duwan oo Jareer ah, kuwaasi oo ka kala yimid gobolka Shabeelle ee Itoobiya, gobollada Baay, Bakool, Shabeellaha Dhexe iyo Koonfurta Hoose ee Soomaaliya. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte iyo Jalalaqsi, ayaana noqotay meel loo soo ganacsi doonto oo laga dhoofsado dalagyo kala duwan, kuwaasi oo ay beeran jireen qabaa'ilada kala duwan ee reer Ciise, Gasar, Reer Maadle, Eylo iyo Kaboolo oo degganaa Jalalaqsi iyo Buulaburte, iyo Makane, Reer Geedow iyo Mudaaracadda Jareerta ah iyo Gasar oo degganaa Beledweyne iyo tuulooyinka ku teedsan. Inkasta oo Beledweyne iyo tuulooyinkeeda ay ku xoogganaayeen kuna badnaayeen dadka Makanaha ah, oo inta badan dadka ka soo jeeda qabaa'ilada kalena ay ku biireen oo ay qaadanayeen dhalashada makaninimo. Muddo kadib Hiiraan waxaa soo degay qabiilo kala duwan oo geeley u badnaa, kuwaas oo ahaa qabiilka Habiye, kuwaas oo geeleyda ahaa ee degganaa dhulka Soomaalida Itoobiyaha iyo banka gobollada dhexe. Gobolka Hiiraan waagaasi waxa uu ahaa gobol saddexda magaalo ee ugu waaweyn ay lahaayeen dadyowga maanta Jareerta loo yaqaano, gaar ahaan qabiiladii aan soo xusnay. Balse markii uu gumaystaha yimid dalka, waxaa isbedelay wax badan. Gumaystaha waxa uu taarget ka dhigtay inuu la wareego dhulkii beeraha ahaa. Soomaalidana waxa uu u kala saaray laba nooc oo kala ahaa beeraley iyo xoololey. Beeraleyda dhulkoodii ayuu ku addoonsaday kuna fashay, maadaama ay ahaayeen dad barwaaqaysan oo xoog waaweyn. Xoololeyda oo aan lahayn tabar ay beelo ku falaan oo aad u jilicsanaa, islamarkaasina degganaa dhulka oomanaha ahna, waxa uu ka dhigay bar uu gumaysto, bar uu madax ka dhigo iyo bar uu askareeyo, si uu Soomaalidii Jareerta ahayd ee beeralayda ahayd uu ugu gumaado.
Ugu dambeyn.